Hobyo dabcan sida adigu sheegtay waxaa iman doonaa wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Ilahay idmo. Ujeedada safarka ra-iisul wasaaruhuna waxaa weeye inuu xarigsar wadada Hobyo Gaalkacyo wejigii koowaad oo ay hirgelisay ururka GOB oo ah hay-ad iskeeda iska xilqaantay oo wadani ah, ayna maalgeliyeen dadka u dhashay Soomaalida. Arrinkaas buu u imaanayaa marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu inuu xariga ka jaro wejiga koowaad ee wadada Gaalkacyo Hobyo.
Waa gartay, yaa ku weelinaya marka ra-iisul wasaaraha safarkiisan?
Runtii de wafdi ka tirsan labada gole dowladda federaalka ah, waxaa kaloo wafdiga dabcan soo dhaweynaya oo la socda madaxweynaha dowladda Galmudug iyo ganacsato waxgarad kala duwan ayaa iman doona. Marka Hobyo maanta aawe waa habeen waxay tahay runtii qabanqaabo xoogla lagu jiro. Sida hore uga wadba madaxweynaha ayaa yimid degmadan, degmo istraatiijiya weeye. Marka muhiimad waa muhiimado aada isugu ayaa kulmiyey dhowr muhiimadood. Marka aad bay dadku u diyaarsan inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha.
Waayahay, goormay imaanayaan, ma berri mise wakti kale?
Beri iman doonaa sida cusub.
Waayahay, caawa saad ii sheegtay diyaargarow baa socda, yaa ku sugan oo mas-uuliyiinta Galmudug ah oo aad noo sheegaysaa oo diyaargarowgan ka wada magaalada Hobyo?
Runtii waxaa jooga labada gole oo dowlad goboleedka way joogaan, ganacsatadii, wafdiyo kala duwan oo GOB ah oo wakiiladii GOB oo ka kala yimid meelo kala gedisan oo dunida dacaladeeda ah, Maraykan qaar baa ka yimid, North Americadaas, Yurub, Carabaha iyo Africa, iyo wakiiladii GOB oo deeqbixiyayaasha ayaa meesha isugu yimid. Dadweyne ay tiro badan oo ah dadkii taageerayaasha u ahaa laftigooda oo ayaa meesha jooga. Degmooyinka ama tuulooyinka u dhigay Hobyo oo dhan shacabkeedii gaar ah inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha. Ciidamada kala gedisan ee dowlad goboleedka ayaa jooga xaalku caaway degmada Hobyo oo ammaanka sugaya. Marka shaqo xoog laa socota runtii.
Waayahay, mashaariicda kale ee la filayo in ra-iisul wasaaruhu xaragga ka jaro marka laga soo tago wadadan la dhisay, maxay kaloo noo sheegaysaa oo ka mid ah?
Runtii ma rabo inaan ka hor dhaco, markii booqashadana ay dhamaato ayaan ka hadli karnaa haddii Ilahay idmo.
Waayahay, ugu dambeyn caawa ammaanka magaalada iyo diyaargarowgeeda waa sida ugu dambeyn?
Runtii aad iyo aad u shaqeeya, 100% weeye. Ammaanku waa dhinac walba, dee wixii dhici Ilaah baa garanaya, laakiin tan bani aadamka annaga waxa weye meeshaan dadaal aada u xoog badan.